Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Ucid, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay xukuumadda ku dhaliilay inay qayb ka tahay dib u dhaca doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ugu baaqay in si degdega xal waara looga gaadho arrimaha la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Wuxuuna sheegay in ka xisbi ahaan ay mar walba xukuumadda ku garab taagan yihiin qabsoomidda iyo hirgelinta doorashooyinkaasi.
Wuxuuna sheegay in ka xisbi ahaan ay mar walba wuxuuna sheegay in ka xisbi ahaan ay mar walba.
Run ahaantii waxaan rabay inaan dhowr arrimood ka hadlo oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadle dalkan inagoo nabada waxa weeye muddo 30 sanad ku dhowaada inagu soo gaarsiiyey iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo. Marka u horeysa waxaanu xisbi ahaan shacbiga rabnaa inaanu la wadaagno doorashadii wey, laakiin in marmarsiya laga dhigto kalana diri mayno, labana ku dari mayno. Dee hay'ad fulineed oo golaha wasiirada ka tirsan maaha komishanka doorashooyinka qaranku. Guddiga doorashooyinka qaranku waa guddi garsoorayaala oo doorashooyin ka garsooraya, sharafnale, doorasho qurux badanna inoo soo qabtay. Laakiinse taariikhdaasi si inay nooga xumaan, maanta madaxweynaha jooga waxaa la gudboon inuu doorashooyinkii dalkan qabto. Waxaana muuqata oo weliba na soo gaadhaysa in laleeyahay waxa weeye doorasho gebigeegiiba maanta xukuumadda jirta diyaarba uma aha inay Somaliland doorasho dambaba ka dhacdo, oo waxan oo dhan waxa loo samaynayaa waxa weeye waa sidii doorashooyin dambaba aanay dalkan uga dhici lahayn. Taasina waxay noqonaysaa mid subxaanallah ah. Waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa war doorashadii hala qabto u jiray, laakiin waxaanu kaaga markhaati kacaynaa in waxa weye cod shacabad ku timiday. Laakiin cod shacabadaad ku timiday macnaheegu maaha dalkan carjuuqdhe iyo yaan doorasho la qabanin iyo cid hadli kartaa ma jirto iyo maxay yihiin cidda hadlaysaa. Waxaasoo dhan wax dalka wadaya maaha. Dalkan wuxuu halkaa kusoo gaadhay bulshadiisu waa isku wadis iyo in dalkan iyo dadkiisa laysku wado. Taariikh wanaagsan inaad ka tagtaanu kuu rajaynaynaa, laakiin ma soconayso doorasho ma qabanayo, arrin soconayso suuroobaysa sinaba uma aha. Kusii soco doorashada iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa doorasho wakhtigeegii maanta Maarij ku dhacaysaay inayna jirin, dadkii aan been loo sheegin. Annaga waa naga diyaar bay xukuumadda ku celcelisaa doorashadii baa lagu qabaa, laakiin maanta cidda ay hortaallaa waa madaxtooyada. Madaxtooyaduna Maarij 2019-ka inay doorasho qabsoomeyn cid kastaa iska og, iyaguna way og yihiin. Laakiinse waxaanu doonaynaa waar intay dib inooga dhacaysaa doorashadii. Haddii maanta waxa weeye halka aynu kala taagannahay oo diiwaangelintii ayna sugayso oo waxa weeye ayna sugayaan waxyaalaad fara badan oo ayna sugayso qaybintii kuraasta baarlamaanku, dee madaxweyne waxaasoo dhan waad og tahay, kaama qarsoone. Laakiinse waxa weeye waxaa la rabaa in wakhtiga la dilo. Beri commissionku markuu wakhtigiisii iska dhowaado shantii sanana la idhaahdo commission cusub toddobaan soo magacaabayna, lasii kala taagnaado. War waxaasoo dhan dalka ma wadayaane. Madaxweyne, deg deg doorashadii noogu qabo, wixii xisbiyada kaaga xidhanna diyaar baanu u nahay. Geesinimona u yeelo in dalkan mawaaqiftiisa siyaasiga ee bulshadiisa iyo kaasoo waajahaysa qaranka guud ahaanba, de waxa weeye waad u tartantee, geesinimo u yeelo aad dalkan ku hogaamiso. Laakiinse yaanay suuroobin madaxweyne inaad tiraahdo nidaamkii doorashaan ku yimiday markaan imidaan laalaabaya. Arrin suuroobaysa maaha, wax layska aqbalayana maaha. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne intayna cid kale oo doorashooyinka iyo adduunyada ayna eegaysaa layno odhan iyagaa heshiisiiyey oo iyagaa soo farageliyey. Annagu taariikh xumada aan kaala ordaynaa waa taase. Geesnimo u yeela madaxweyne, dadkaaga iyo xisbiyadaada iskugu yeedho oo mawaaqifta siyaasiga adagee maanta ku hor yaalla aad go'aan ka qaadato. Baalashaad ku duulaysaana waa xisbiyada qaranka. Nidaamkan dalkanna yaan lagu celinin. Dib ka samaysanay xisbiyada inaynu dib ugu laabanno waxaanu aragnaa ayaan daro, laakiin hadday ka maarsami weydo dee iyaduba way iska noqonay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne inaad ku soo laabato xayndaabkii Somaliland ee caadada u ahayd wadahadal, isku tanaasul, isdhegaysi iyo go'aano taariikhi oo la qaato.